Wasiirka Wasaaradda Difaaca dalka Kenya Aadan Barre Ducaale ayaa sheegay in ciidamada gaashaandhigga wadanka ee KDF ay gudaha Soomaaliya isaga soo bixi doonaan marka la gaaro bisha 12aad ee sanadka 2024-ka. Aadan Barre Ducaale oo la hadlay telefishinka maxalliga ee Citizen ayaa sheegay in ciidamada Kenya ay ka soo baxeen howshii loo igmaday oo ay ka wadeen gudaha Soomaaliya. Wasiirka ayaana intaasi ku daray in ciidamada dowladda Soomaaliya ay diyaar u yihiin in dalkooda difaacaan kana xoreeyaan meelaha ay weli ay ku sugan yihiin Al-Shabaab. Waxa uu caddeeyey in dhammaan ciidamada Midowga Afrika ee ATMIS ee Soomaaliya ka soo baxayaan ugu dambeyn dabyaaqada sanadka 2024-ka. Ducaale ayaa sheegay in ciidamada difaaca dalka Kenya la geyn doono xadka uu la wadaago Soomaaliya si ay uga hortagaan weerarada Al-Shabaab mararka qaar ay ka geystaan qeybo ka mid ah dalka Kenya. Ciidamada difaaca Kenya ee qeybta ka ah howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS ayaa gudaha Soomaaliya soo galay bishii 10aad ee sanadkii 2011-kii, waxaana hadda ay ku sugan yihiin meelo ka mid ah gobollada Jubbooyinka iyo Gedo. Ciidamada Kenya ee ku sugan Soomaaliya ayaa dalkooda ka ilaaliya meelo ka mid ah xuduudka, ha yeeshee mararka qaar xubno ka tirsan Al-Shabaab ay weeraro ka fuliyaan meelo ka mid ah gobolka Waqooyi Bari oo ay maamusho dowladda Kenya.